Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa page-keygii caawa Soomaalinimo. Soomaali oo dhan waa salaamaya meel walba ay joogaan. Maasha Allah, waa idin xiisa. Qoftana waa Dahabakiin Wadani. Mar walba iyo goor walba iyo saacad walba waxaan mar walba aan ka hadlaa ama saacad walba aan shacbiyadda Soomaaliyeed aan la wadaagaa xaalka Soomaali meesha uu marayo, dhibaatooyinka aan ku jirno iyo marxaladaha ayaamahan. Waaba iska aamusayba. Acuudu billah, halaagii dhacay looma kala harin. Waxaa ka hadashidba mataqaana afkii baa juuqda gaba. Shalayna waxaan caydhsanayna Farmaajo, qababax, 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 qababax. Maantayna Xasanaa taagan. Maalin walba ma soo taagnaanina. Waa la yaabay qaaqlayaasha halkan Facebooka ka hadla oo Ilaahay baan ku dhaartay wax ka dambeeya iyo wax ka horeeya midna aan la aqoon, yaa sunuudaha ku shaqeeya, reality-gana aan ka warramayn. Soomaaliya soo dhawaada. Sida aad la socotaanba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa magaalada New York buu soo aadayaa, asagaasoo shir uga qaybgelaya looga hadlayo Falastiin oo dowlad loo magacaabay. 100 iyo intaas oo dowladood ay isku raacday in ay Falastiin ay noqoto dowlad gaamirtay ee aanan hoos imaanin qolooyinkan maaragtay Israa'iiliyiinta aan hoos imaanin. Marka waxaaba la yaab lehba, share gareeya qof walba oo live-kan soo gaara. Asxaabay, ii share gareeya. Waa Dahabakiin oo muddadan oo dhanba ka maqnaydba, live-afka ka maqnayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo badan oo maaragtay Soomaali firia, Soomaali fahansan laakiin aan rabin inay ka hadasho aan rabin. Soo dhawaada, share gareeya. Waana idin wada salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. I love you, Soomaalinimo Maxamed. Hadda runta markaa ka hadasho oo aad runta dul istaagta, dadaan runta jecleen. Warwaayahan live-ka waa ka maqnaa. Live-ka hadduu kusoo gaaray, ii share garee oo ii like gare, groupyada iigu tuur. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم وكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نجنا، اللهم نجنا يا رب العالمين. إله ربي cadaabtaada naga xore. Adduunkana Ilaahu ha nagu cadaabin, caaqirana Ilaahu Rabbiyo, adduunkana Ilaahu ha nagu ciqaabin, caaqirana ha nagu cadaabin. Ummadda basharaan nahay, adduunkaanaadna keentay. Ilaahu noo naxariisa adduun iyo caaqiraba. Ilaahu adduunkan dushiisa ha nagu ceebeen oo dhogorta ha naga qaadin, Rabbiyo. Waxyaabaha laguu sheegayo, fiiri, damiirka qofka bini'aadanka uu leeyahay waxaa ka mid ah, fiiri, qofka maadada koowaad waa inuu iimaan leeyahay. Qofka hadduusan iimaan lahayn, khalaas weeye. Soo dhawaada ee share gareeya. Anigu waa ka qararaqsiinaya, waana idinkaga baxayaa. Muhiimaddu waxay tahay baan dul istaagaya. Soomaali runta in laysku sheega ma rabaan. Soomaali runta in laysku sheega ma rabaan. Qabyaalad baa ka wada buuxda. Qurun waxay heer la gaari waayeen waa qabyaalad. Waxay isku raaci waayeen waa qabyaalad. Koodii tuugga ahaabay fatada marsadaan, koodii qaa'inka ahaabay fatada marsadaan. Waa ina adeerkay, habaryartay baa dhashay, anuu igu qola yahay, kan anuu ila dhashay kaasi. Dad saasay dadka ku kala reebeen ummadii. Maantay shacabka reer Muqdisho aad u jeedeen way barakaceen. Ummadii baababa u sugnaatay. Reer Puntland wax hadli kara malahan, afkiibaa juuqda gabay. Waa la wada caburan yahay. Anigu cidaan ka xishoodana ma jirto. Xishood Rabbi subxaana wa tacaala baa igu leh. Bini aadankiisa inaan ka xishoodo, halka xishood aan lasoo fariistan anay xaq igu tahay. Oogadayda aan ka asturto, cawradayda aan ka asturto anay xaq u, laakiin wax kaleeta aan aniga Soomaali aan uga qanuudayaa ma jirto. Xaqa waan ka hadlayaa, kii gardarana waa dul istaagaya. Soo dhawaada, live-ka la ii share gareeyo. Like-ga, share-ka, like-ga meel dheer buu gaarsiiya. Ii like gareeyo oo groupada iigu tuuro. Daawo Afdheer waa soo laabatay. Hayaay, sheekaa idiin wadaay. Soo waxeeye. Annaga waayaa Imaaraad baana qabsaday, Maraykan baana qabsaday, nabadoonadii waa la laayay, ismadii waa la laayay, cid walba waa la laynayaa. Qof walba gurigiisay ugu imaanaysaa, cid walba gurigiisay ugu imaanaysaa. Reality-gaa taasa. Marka share baa ku jira, asxaabay, ii share gareeya. Nacallaa shaydaan ku yaale. Ya hadugugupo genyadu insha miya.
Soomaaliya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, Soomaaliyo midaysani tus. Ilaahu Soomaaliyo midaysani shaa ii saar. Ilaahu Soomaaliyo midah, ilaahu Soomaaliyo midah, ilaahu Soomaaliyo midah oo cadowgeedii quwad quwad saa uga raysa. Ilaahu i tus. Shacabkii reer Muqdisho asagoo baabi'inaya oo barakicinaya buu wuxuu u naxayaa shacabkii reer Falastiin u naxayaa. Waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Xasan Sheekh Maxamuud, aniga shalay Farmaajo waxaan ku ceyrsanay oo shacbiyadda reer Soomaaliya oo dhan halkaas. Aniga Farmaajo nacayba u qab uma ceyrsanayn. Dictatori buu ahaa, dekadayda Garacad buu ii dhagax dhigi waayey. Aniga micnahaasaan ku ceyrsanay, mowqif oo Xasan leeyahayna kuma ceyrsanaynin. Ma fahante? Haddii laga soo reebo, haddii laga soo tagana, maanta marka aan arkay Xasan oo ummadda aan u hambeynin, afkii baa juuqda i gabay. Shalay dadkii aan badbaado qaran isla ahayn, maanta inaan baaba'a qaran isla noqono, yaa waa naxay, waa naxay. Damiirkii baa diiday, damiirkii waa diiday, damiirkii waa diiday. Alleebo, damiirkii waa diiday. Allahu akbar. Ikraan Tahliil waa la dilay, Ikraan Tahliil waa la dilay. Arfarmaajo Ikraan Tahliil dilay. Ar Xaliim Aamino, gabadhii wadaadda ahayd oo Beledweyne lagu dili jiro, qarax lagu dili jiray, ar Aamino waa la dilay. Ar wadaadda xildhibaanadii Aamino waa la dilay, Beledweynea lagu qarxiyay. Asunta soo istaagay mujtamac dhexdiisa, iyadoo aaskii Aamino meydkeedii oo lasoo aruuriyay juwaan ku jiro, asuu madaxa raariciyay Xasan Sheekh Maxamed murug u saarta. Maalintuu soo korayna asagoo maalin keliya ka hadlaya Ikraan Tahliil. Xasanow, hadda intaasaa kugu haystaa, waxaan kugu haystaa shacabka reer Muqdisho. Shalay waxaa noogu sheekaysa badbaado qaran, dalkan iyo dadkaanaan badbaadinaynaa. Fiiri, hadalka ha kala caddaado. Aniga habrahaagana waa shabinaa, kuwa afafka ugu dhaadheerna waa shabinaa. Aniga bah Dani baana daynayn, bah Xasanaana daynayn, cid kaleana daynayn. Soomaali baa ideeqda, ma fahmaysaa? Ikraan Tahliilaan kaa rabnaa, Aaminaan kaa rabnaa. Soo dhalo, soo dhuusa, soo dhawaada. Weli sheerkaa ku jira. Soomaaliya waa idiin xiisa, daawaaf dheer waa idiin xiista. Soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa dhowr qodob basaa idiin dul taabana, idiinma badinaayey maadaama xiisana aan u qabo, waayahana aan life aan soo gelin. Laakiin ogow, waxaa idiin dul istaagaa dhowr qodob bes aa idiin dul istaagaa oo muhiim ah, muhiim ah. Ani muhiimaddaa ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Cidna ima xigto, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ibni aadan inta iimaanka leh aa ixigo bes. Soomaalinima i deeqdo. Wixii ka hooseeya waa sun waay, wixii ka hooseeya waa gardaro, wixii ka hooseeya waa diyuusnimo. Qabyaaladda adaykaa buuxda uma. Caawa haddaan dhimanayo, caawa haddaa dhinto oo Ilaahay i oofsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dahaba jifidaasay jeceshahay iyo jifidaasay u hiilisaa inaan Ilaahay iyo malaa'igihiisa iyo cadaabeen. Soo dhawaada. Laakiin inta ku jirta intaas ana waa shabina. War ilma adeerayaal, noo sheer gareede. Waa shabinaaye, waa shabihaa, waa shabihaaye, waa shabihaa, waa shabihaa. Kulayla ay qabto, waqti dambe noo tahay. Koobka bijiina ahaan samaystay, waa kaasa. Anyway, waa share garaynaa. Markaasaan bo waxaa idiin wadaa sheekada aan idiin bilaaba. I don't care, two people hadday i daawato. Aniga shilinna Facebook kuma qaato. Sheekadayda hore we shilin kuma qaato, one wayser kuma qaato Facebookgayga, noloshaydana kuma qaadan noloshayda. Dhagaysada, soo dhadhawaada, soo dhawaada. Soomaaliya, waa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta 114-ta. Arda waa ku salaama. Alla Arda Cali jeceliyaa walaale, maasha Allah. Dadkii waagii hore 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 oo qadiimiga ah isla soo jajabno, isla soo burno oo adduunka isla soo cunayna waa ku jirtaa. Arday, aad iyo aadaan kuu salaamaa, soo dhawow. Markay isha ku qabato qaraami baa tahay abbaayo. Kulligiin soo dhadhawaada oo share gareeya. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Waa idiin sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa, wacalaykum asalaam abbaay Ardo. Waa idiin sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa New York buu joogaa. New York wuxuu uga soo qaybgelayaa shir Falastiiniyiinta dowlad loogu dhisaayo. Bal hadda dhegeyso, shir Falastiiniyiinta dowlad loogu dhisaayo kasoo qaybgelaa. Dadkeenii annaga naga dhashay ee danyarta ahaana barakacyaal waay, guryo ma haystaan.
Sida aa maqasheen Cabdi Qaydid, Senator Cabdi Qaydid, intuu maanta shirweynihii maanta magaalada Muqdisho ka dhacday oo mucaaradka iyo xildhibaanadii ay ka wada hadlayeen, oo intuu dul istaago wuxuu yidhi: "Xasanow, faataxa dambe iskuguma imaahayno. Ha faataxo layskugu imaanayo ma jirto, guryaha dib ha loo aado," yiri. Nacam, nin walba qorigiisa ha qaato, gurigiisa ha difaacdo. Waay af Soomaali cad waay oo aan ku gambasho lahayn. Ma fahante? Nin maantay ninkiisii asagoo ku jira dagaal ku jira oo furinta jooga, hooyadiis iyo aabihiisa la qaxinayo yeelayo ma jirto. Mursadoo dhan halkaasa idinka salaama. Wallaahi bilaa waa diideen. Mursado waa diiday maatadiisii in la qaxiyo. Mursado waa diiday. Waa taageera, halkaasaa garab uga ahay. Daabaaf dheer waa idin taageersan tahay. Mursado saa u dhantiin waa idin taageersan inta Soomaaliya oo ka dhiidhisa. Fiiri waddankan Nepal, dowladdeeda waa dowlad tuuga ah oo corruption waay. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Shacabkiyaa kacay, waxaa loogu galay xildhibaanadii guryahoodii, hoteeladoodiyaa loogu galay. Markaas waa aragteen, social media ka aragteen, iyadoo webiga lagu guray. Waxay ku tumeen casaa, ay ku tumeen bahalka baalbaalka ah oo sabuulka laga gooyay ay ku tumeen. Waa shacabka reer Nepal waay. Ma fahantay? Waxay garaaceen wasiiradii, waxay garaaceen xildhibaanadii, waxay garaaceen wixii dowladda ku jiray oo dhan ay garaaceen. Madaxweynaha gurigiisii xataa guryihii ugu daateen. Askartiya waa kontrooli weyse, waddankii oo dhan ay gacanta ku hantiyeen. Maxaa saas yeela mataqaanaa? Corruption. Xataa cusbadii dabalaa looga dhigay. Hadda fiiri shacabka reer Muqdisho, wax kale iska daa, biyihii xataa lacag dabalaa la dul saara, korontadii lacag dabalaa la dul saara, hoygii. Wallaahi bilaa calool xumaa meeshaa taala. Shacabka reer Soomaaliyeed maanta waxaa la rabaa inay ka kacaan oo ka dhiidhiyaan. Fiiri, nabadoonaa la dilay, Allah u naxariista, Sebtembar 13-keedii waxaa la dilay isinaa la dilay nabadoona. Waxaa lagu dilay Puntland, waxaa dilay nimankan ciidamada Maraykankaa dilay. Waxaa lagu diiwaangeliyey inuu argagixiso yahay. Bal fiiriya, dowladda Puntland kama aysan hadlin. Waa argagixisaa la yidhi. Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo dowladda Maraykanka isloog ee Puntland. Adiga maxaa tahay? Dhoobo maa tahay? Dhoobo markii halkan dadkii la laynaa, isbadii la laynaa, dhoobo maa tahay? Maya, maya, ma fahansanid adiga, ma fahansanid. Shacbiyadeeda reer Puntland waxaa u sheegaya oo shacbiyada Soomaaliyeed aan ku baraarujinaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani iyo Imaaraadka iyo Maraykanka waa iswataan. Been yaana lii sheegin, shacabka yaa been laga gadin, shacabka yaa nacayb lagu abuurin. Habartee habartee waa iyo kaasee Hawiye ay kanaa Daarood iyo kanaa gidaara iyo kanaa doorshaan yaa lagu sheegin. Soomaali waa hal, Soomaali way siman tahay, Soomaali waa dad walaala, Soomaali waa dad hela, Soomaali waa dad qaraaba, Soomaali waa dad xigta iyo xagaala. Marka ninkan la dilay, caaqil waxaa la dilay Cumar Cabdulaahi Cabdi, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Markii la dilayay waxaa la yiri ciddii buu hubkuu gadaa la yiri, qoladan Cali Dheeruu la shaqeeyaa. Bal dhegeyso, qoladan argixisadu la shaqeeyaa, hubkuu gadaa. Haye, hubka hadduu gado, adiga intaasoo sanuu ninkan caaqilkan waddankuu ku dhashay, deegaankuu ku dhashuuna intaa kula ekaadayuu joogay. Adiga Puntland dowladaa sheeganaysa, awoodaa leedahay, maxaa usoo qaban weyde? Maxaa usoo maxkamadeyn weyde? Ma kaa awood badan yahay? Waa nin shaksiyo baabuur wata oo socda, miya adiga kaa awood badan? Inta soo qabata dembiyadiisa maxaa ugu caddeyn weyse? Meeshaan musuqaa yaala. Nimankii Imaaraad aha hadda ka hor ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marsiiyey, baarlamaankuu marsiiyey Imaaraad dalka inay wax walba ay ka samaysan karto. Ma fahantay? 14 milyan uu bil walba ka qaataa ninka liyaa Xasan Madharge. Ma fahanteen? Haddii intaa laga soo gudbana, dhegayso, haddii intaa laga soo gudbana, maxaa kuu soo haray? Puntland iyo Xasan Saciid Deni, Puntland iska dhaaf, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax ay ku dagaaleen haba yaraatee maba jirtaba. Imaaraadna ayagaa wada wata. Odaygan maskiinka ahana waxa loo dilay argixisa hadduu yahay, adigu kugu dhex nool yahay, adaa fiiqi lahaa, adaa qaban lahaa, adaa maxkamadeyn lahaa. Odaygan waxaa loo dilay buurihii Galgala iyo macdantii lagala baxayay uu sheegay, meelo aan la taataaban uu taataabta. Ma fahanteen? Saasaa loo dilay, saasaa loo dilay Caaqil Cumar Cabdullaahi Cabdi, saasaa loo dilay. Warsangeliyo, waad la socotaa ninkiina meesha uu maray. Siciid Deni baa idinka dilay, u doonta. Been yaana lii sheegin. Saa waay haddii lasoo rufiyaanana asagaa ka dhaadhiciyey wax beebeen Imaaraad iyo Siciid Deniyo isla ogaa ka dhaadhiciyey. Afdheerayaasha shurunshuurta halkaasoo Ilaahay waa ka furta haddaana maalin walba ku karbaashi Siciid Deniyow, Siciid Madhargow. Shacabka reer Mudug oo dhan Kaa ku dhigta waa aragtay intaa dabada aan reer Mudug. Waxaan leeyahay nimanka Cumar Maxamuud, nimanka Cumar Maxamuud, nimanka Cumar Maxamuud, waxaan leeyahay maantay, shalay waad ogeedeen yar reer Mahada iyo yar Cabdi Ciisaa baa soo tartamayey. Saciidani waa diiday, kii Cabdi Ciisaa waa diiday inuu tartamo, waa diiday. Kaah baa diiday, kanaa diiday, kanaa diiday. Been waay. Saciidani waa munaafiq aliya rasuulba ka furtay. Reer Muqdishouna usoo socdaa. Twitterkiisuu soo dhigay inuu musharax yahay. Waxaa la yidhi ninkaa kabka tolanaysid kabsantiisaa la eegaa. Saciid Daniyow, Xasan Sheekh Maxamuuda shacabka reer Muqdisho xaax ka dhigay. Meydadkii maanta waa la tahriibiyaa. Meydadkii, meydka magaalada Muqdisho maanta ku dhinta, qof walba oo wax awoodo wuxuu soo saartaa, diyaaraduu soo saartaa, gobolka iyo deegaankuu kasoo jeedo uu ku aastaa. Ninka la yidhaahda Saciid Danina ciidamadii iyo shacabkii iyo deegaankii iyo dalkii iyo degalkiiba waa xaraashay. Daa'in ha ka qabtee. Ma fahmaysaan? Annaga waxa weye haddaan reer Puntland haddaan nahay, khaasatan reer Mudug haddaan nahay, waaba goosanaynaa annaga. Galmudug halkaasaaba la goosanaynaaba, xuduudkaasoo dhan ha isku go'do, Burtinla kasoo bilaa ilaa intaasoo dhan, Mudug oo dhan ha go'do. Ha Danidayuusow, meeshaa saldanada aad ka noqonaysa, aad fariisanaysa, aday ku qusaysaa. Taasi waa maado. Caaqilkana waxa u sheegay Warsangeli, waxaan u sheegay caaqilka inaan la dilin Maraykanka inuusa iska dilin. Dani Dabira uu usoo sheegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Imaaraad lacag ka qaateen buurihii Galgala, macdantii iyo dahabkii la daldalanayay iyo dheemankii iyo maydigii uu odaygii diiday. Markuu kasoo laabtay shirki Boosaaso kasoo laabtayna waa la dilay. Argagixisuu la shaqeeyaa, hubka u gudbiyaa, hubka asaga u gudbiyo. Intaasoo sanaa Daacish la dagaalaysa, maxaa u arki weysa, Daniyo? Ummadaada rabtaa inaad ka dhaadhiciso, ummadaada rabtaa inaad isku dirto. Dhulbahantana waa gobol wey, gobol anaa hadda kule Khaatumo State of Somalia wey ama Somaliland leflef reer abtigay ama halelefe. Somaliland maba ku dooranayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaan Hargeysa kasoo baxay inuusan Dani dooranayn. Haddaanaa idiin sheegaya, been buu sheegayaa Saciid Deni, beenlow nahaaba wey. Okay, ma fahanteen? Marka wuxuuba inkirayba dadaalkii iyo ciidamadii iyo amnigii buurihii Calmis ku jiray, dadaalkoodii u inkiray. War Soomaaliya, meeshaan waxa yaalla waxa la yidhaahdaa ha la baaba'o, yaa la noolaanina, ha la baaba'o. Arrin ahaa taalla maantay adduunkan. Annaga waxaan ka dhimanay caalamka. Fiiri dagaalka dadka caalamka adduunka waxay u walwalaan, madaxweyneyaasha caalamka waxay u walwalaan shacabkooda say u baxnaanin lahaayeen. Bal hadalkayga maqal, adaa kula hadlaa waryaa, adaa kula hadlaa faara buutayow. Dadka adduunka waxay u walwalayaan shacabkeena see shacabkiina see uga bixisaan haddii lacala ay dagaalka saddexaad adduunka u dhaco, shacbi weynihiin see u badbaadisaan. Annagana waxaana ragaasiyey tuug calool weyne ah oo Alla iyo rasuulba ka furtay. Hadda Wasiir Faqi waad aragteen, wuxuu ka soo jeedaa, waa nin reer Galmuduga waay, waa nin Galmudug iskaba dhaaf, nin reer Muduga waay. Ma fahanteen? Dadkiisii ku noolaa magaalada Muqdishoa barakaco laga dhigay, hooyooyinkiisa, eedooyinkiisa, adeeradiisa, abtiyaashiisa baa halkaa ooyaya. Xasan nin walba usoo istaagana karbaash buu la dul taagaya. Ma fahanteen? Waxaa soo haray midkaan la yidhaahda Cali Xoosh. Cali Xoosh wuxuu kasoo jeedaa Garow kasoo jeedaa. Waxa uu Xasan nin walba oo hayiraaca halkaasuu ka magacawday. Cali Xoosh waxaa loo magacaabay uu Xasan u magacaawday waa nin Ciise Maxamuuda oo halkaa kasoo jeeda, Nugaal kasoo jeeda, Puntland in lagu burburiyo. Bal dhegayso, Wasiir Faqi wuxuu u magacaawday inuu shacabka reer Galmudug oo Habargidir oo dhan inuu madaxa kaga tumo. Waa Faqiga, waa Abshir Bukhaariga, waa looma kala harin, waa Madaalaha, looma kala harin. Ma fahanteen? Waxa weeye nin walbaba ninkiisa caada qaatahaa lasoo qabsaday, nin walba ninkiisa caada qaataa. Xildhibaanadii Puntland kasoo baxay aaway? Adi ma aragtay? Ani ma arkay. Adi ma aragtay? Adii kastuumo waa aragtay. Halkaas Aadan Madoobe, Aadan Madoobe oo Alle iyo rasuulba ka furtay, oo markii dadkaa reer Muqdisho la barakicinayo guryaha asagaa saxiixa. Aadan Madoobe aa loo tagaa oo nimankii way isku xiran yihiin. Waxaa lagu leeyahay waaba group. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, waxaan leeyahay maantay kaca, Nebaal noqda, Xasan iska dhiciya. Xasan iska dhicinuu wax ku leeyahay. Xasan nin xishooda ma ahan, nin baqana ma ahan. Xasan iska dhicinuu wax ku leeyahay, ha la iska dhiciyo.
Ha, haddiinaan iska dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay noqonaysaa meel daranay tegaysaa. Ha layska dhiciyo wixii daran oo Soomaaliya u daranba, ha layska dhiciyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland oo waxaa leeyahay Siciid Deni maanta iska qabta, intay goori gootahay Siciid Deni iska qabta. Shacabkii reer Masar, Masar waa dowladda keliya ee ugu horreysay waagii nabadda ee dadka iyaga xataa maaragta Soomaalida aan si fiican loo qaadan jirin. Waa dadka keliya intay qaateen oo iskoolaad shiibsiiyeenoo adduunka kuleejaadka wax walba siiyeen. Maantana Ilaahay muxuu qadaray in Boosaaso looga duulo. Siciid Deni, Dani Dibiro intuu qaatay oo diyaaradaha Imaaraad hubka waxay kusoo dejisay. Waray weydii, anaa Puntland u dhashay, beenna ma sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku hadlay waa xaqiiq, Ilaahay baana ugu dhowaanaya. Maraakiibaa soo dejisaa, doomankaa soo qaada, markaasaa la keenaa dekada Boosaasaa, waxaa lagu aruuriyaa garoonka Boosaasaa lagu aruuriyaa. Habeenkii diyaaradaha daadguraysa Suudaanaan la geeyaa. Soomaaliya waxaa ka hadli weyseen shacabka reer Suudaan oo as abaalkaa asxaankaad aragta noo lacag Soomaali waagii madaxweyne Sheekh Shariif ku-meelgaarka ah 17 milyan uu geeyey. Lacagta Soomaali meesha lagu soo daabacayay ahayd Suudaan. Maantana in dalkeeni laga burburiyo idinkaa diyaar u noqday. Bal hadda dhegaysta, in maantay dalkeenii Suudaan laga burburiyo idinkaa diyaar u noqday. Shacabka cid walba way ka adag tahay. Shacabka reer Puntland hadday kacaan, Deni way iska qaban karaan. Intaad iska daysaan, Xasanaa wuxuu yidhi 24 ku baaba'aysaan nimankan xuunka ee Deni u shaqeeya ee caadiqaatayaasha oo beenta la wareegay. Xasan iyo Deni waa saaxiibo, wallaahi ma dagaalsano, waa saaxiibo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaartay. Wuxuu beenta u sheegaa waa shacabka, wuxuu beenta u sheegaa waa ciidamada. Ciidamada uu kala goynaya hadda waxaa loogu talagalay ciidanka Puntland saddex meelood markii loo dhiga laba in inta la baabi'iyo, ciidan uu Imaaraad uu leeyahay asaga soo tababartay in la keeno. Wuxuu ciidamada uga goosanayaa, mushaharada uga goosanayaa oo Siciidani ciidamada uu mushaharada uga goosanaya waxa waye nin walbaba ha baxo, guriga hooyadii ha aado wey. Ha, wax kale ma ahan. Waxa weeye meeshaan baaba baa ka soo socda, Imaaraad baana na qabsanaya, Xasanna raali buu uga yahay. Waxaana Xasan dowladda federaalka, ana horaa idinkugu sheegay, dowladda federaalka waxaysan raali ka hayn insaan bini aadan oo Soomaaliya ka qaban kartaa ma jirto. Waa ayaga Somaliland ceyrceyrsanayay oo dhahay diyaarad hebel ma soo degi karto, diyaarad kan ma soo degi karo, ma duqaynta ma samayn kartaan, wuu oran karaa. Been weeye, been. Xasan wuxuuse la socon, Xasan qabrigii buu lacag ka doonta. Haddaa idiin sheegaya, Xasanaa dalkii gatay, Danina waa la ogyahay, labadaba waa isla gateen. Buurahayna daldashaan, Imaaraadna afkay uga xiran yihiin, kibi ma oran karaan dalka iyagana waa baaba'ay. Xasan meeshuu deegaankii kusoo noqday oo shacabka reer Muqdisho kusoo noqday shalay, waxaa niri fiiri cuqubaa annagana haysataa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana waa naga dulqaadi karaa. Shalay mucaarad baan noqonay, Farmaajaan mucaarad ku noqonay. Ilaahow Farmaajo naga wad aan dhahna. Ha, Ilaahow naga wad ma aanu oran, Ilaahow Farmaajo nin noo dhaama noo keen ma aanu oran, laakiin hadda waxaan niri waan ka qoomamaynay. Ha, Farmaajo shalay waxa lagu haystay waa been iyo kadaa'ib. Hal mida aniga aan Farmaajo aan ku dhacay waxay tahay, waxaan ku nacay waa dictatori, dadka ma maqlo, danihiisa keliya u cad. Maantay Farmaajo hadduu ismac ahaan lahaa, uusan Fahad Futa weyne uusan maqli lahayn, oo wuxuu ahaan lahaa the leader of, wuxuu ahaan lahaa leadership buu ahaan lahaa. Ma fahmaysaa? Ma fiicno qofka mar hadduu mas-uul yahay, Ilaahay mas-uul ka dhigo, inuu dictatori noqdo ma fiicna. Waxa fiican qofka inuu dabacsan yahay oo shacbiyadda u dabacsan yahay. Xasan maatada inta liidatay buu hadda ku bilaabay, inta liidatay buu ku bilaabay, dadkii maatada ahaa buu ka bilaabay, dadkii awnka u ahaa asaga soo doortay oo asaga soo doortay oo asaga ku qalbi wanaagsanaa. Maanta nin hiraabaha yimid, kii Daarood waa naga tegay, ku hiraabaa yimid, waa lagu nasaa. Maxay keentay? Waxay keentay in lagu barakaco. Waxaan arkay Batuulo Axmed Gabaloo naaga loo soo magacowday. Islaantaan ma aragtay ee naagtaan la yidhaahda, ii sheeg, habartaan magaceeda, sadaqa ma baxsatee, naagta xuntaa, Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqab waa naagta Khadiijo Diiri sharqoosho, waa Khadiijo Diiri sunta biyaha la siiyey. Saddex qofoodba isku siya u dhinteen, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wiilkeeda iyo Jawaari, saddexdaba isku siya u dhinteen. Xaqiiqa igu imow, aniga cidaan ka cabsanaya ma jirto.
Isku siya u dhinteen. Khadiijo Maxamed Diiriye naagta soo shirqooshay ee filada gelisayna Jawaahir Baarqab waa. Maantayna maalin walbaba koombay wadataa, maray wiilasha Habargidi iyo Abgaal ay isku dirto ciyaartooyda, iyo maray halkaa inta soo qaata Batuulo Axmed Gaballe. Gabadhaas maaragta hooyooyinka, wallaahi habeen madow meelay marta ma mari karta Batuulo Axmed Gaballe. Jawaahir Baarqabay haddaa kuu sheegaa, habeen madow Batuulo Axmed Gaballe meelay marto ma mari kartid. Ee waxaa kuu fiican inaa faraha aa ka qaadid. Annaga hadda waa soo soconaa, washamsigeenaana soo bilaabeena. Waxa waaye cid loo aabiyeelaya male. Facebooka waa lagu kala haraa. Jawaahiray abkaagii bari jirayaa baraawa keenaa, waxaa tahayaa keenaa, fiidiyoyo adiga aad leedahaan keenaa. The money is talking. Tan aan ku bixinaa, tan adiga haddaad joogto magaalada Muqdisho dadkii kula jooga tanaan ku bixinaa, waana keenaa haddaadan ka leexan Batuulo Axmed Gaballe. Najaaso yahay. Maxaa kuu saaray Shamsiyabarow? Shamsiyabarow, shalay waa taa halkaa ka wada qanuudeyna, halkaas waa taa ka wada qanuud, Farmaajo, Farmaajo, waa taa halkaa ka wada lahayn. Maanta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ee aad jifi Wacaysle aad isla tihiin aad u hiilinaysad, Batuulo Axmed Gaballe aad ku dhegan tahayna, adigana Shamsoy waa isnaqaanaa. Dumaashiyey, gabadhaas ka leexa Batuulo Axmed Gal. Waa kaa xishoonaa, wallaahi bilah waa kaa xishoonaa. Annaga ololaa qaaday, aniga waxaan ahaa himilo qaranaana. Madaxweyne Sheekh Shariifaa wataa, Daniyo munaafaqana ma wati, Xasan Sheekh Maxamuudoo munaafaqana ma wati. Shalay kii dalka inuu burburo oo Xasan Sheekh ka faa'iidaysta ninkii keeno Farmaajona ma wati. Aniga waxaan wataa ninkaasaan wataa, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaan wataa, ama kanax ama jeclow, asagaasaa reer Cadala isna nahay. Madaxweynahaasaa waxaa ka dhex uriyey maanta inuu nin islaana yahay. Dhegayso, inuu nin islaan yahay. Maanta ninka keliya Soomaali samata bixin kara, wallaahi bilaahi, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin islaana, waa ninaan xaaraanta cunin, waa ninaan guri xaaraana ku jirin, waa ninaan gabbaad xaaraana iyo gamba xaaraana aan u xirnayn. Haddaa idiin sheegaa, wallaahi Soomaaliye, laba waxyaaboodba waa idinkala dardaarma. Shacabka Neebaal noqda, mudaharaad loo aaba yeelin, waa inay meel walba ka silsilataa, zilzilataa, idaa zulzilat al ard zilzaalaha, waa inay tirahdaa bulbul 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 bul. Tan labaadna, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha lasoo dhiso sanadkan. Wallaahi dani waxaa layidhi ninkaa ka toleysad kabihiisaa la dayaa, kab ninkaad ka tolanayso kabihiisaa la dayaa, la eegaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Puntland buu dejiyey, Puntland buu dejiyey. Wallaahi inuusan Soomaaliyana maanta caaqibo u wadin. Maxaa kuu soo haray? Farmaajo kuu soo haray. Farmaajo hadduu shalay asagoo lado xabiiba malaayiin malaayiin annagoo karbaashin hadduu ka tegi lahaa, maantay wuu ku soo laaban lahaa. Maanta tan ma dhacdeen, Xasan nagama faa'iidaysteen, jaanis weynuu siiyey. Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa xil jecel yahay, ma xoolo jecle, waa xil jecel yahay. Dictatori waa dictatorina. Soomaaliya ma asmacayso inaa hal qof oo filada kula jooga aad dhegta u dhigto, Soomaali inta kalena aad TV-gii iyo dhaladiiba aad ka sasto. Lama rabo. Inaad shacabka la hadasho waa shacabka dareenkooda waa inaad hanataa. Shacabka maxaa u roon, maxaa u san, maxay qabaan, baahiday dareemayaan maxay tahay? Biyo la'aan miyaa haysa? Koronto la'aan maa haysa? Shirkadee ka cabanayaan? Waa inaad maaragtay aad ka caawisaa. Xasan shirkadda ee ka cabanaya iska daayo. Hadda reer Muqdisho ma baabi'iyey. Hadda Muqdisho haddii diyaaradda dromiska ma aragto, kaamiraha wadda haddii lala dul maray, ma aragtay, barakacyaal baaba waay. Dhowrka sare oo taagtaagan oo laysku soo aadinayo, TikToka laga soo duubayo ma ahan. Xaafadihii waaweynaayoo dhan waa haawana ha buu leeyahay. Fiiri, ganacsatay u wada xiran yihiin. Ninka ganacsatada maanta ka gatay, annaga dowlad la yaqaana hadday noo timaado, Alla iyo Rasuul taqaana, wallaahi waa laga daba tegaa. Nin boos laga qaaday, nin boos xaaraana inta qaatay oo sharci xaaraana ku qaatay, wallaahi inuusan cafinayn. Ganacsatoy, waxaan leeyahay lacagtiina yaysa idinka bixin. Haa, lacagtiina yaysa idinka bixin, waa idin anficaya, idinka bixin. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray mataqaanaa? Maxaa kuu soo haray? Wuxuu yidhi tooshka Majeerteen miyaa wadataa? Garowe 1 iyo Garowe 2. Wallaahi Garowe 1 iyo Garowe 2, Sheekh Shariif nin dhaama hadda ii keen. Madaxweyne Sheekh Shariif Soomaali hadday nasiib leedahay ha doorteen. Been aawadiin Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo qabyaalad wataa. Soomaali saas ayagoo u taagan, dagaalka saddexaad ee adduunkaasaa ugu dhacaya ayagoo u taagan.
Ayagoo saa qabyaalad u haysta oo saa iskugu dhegdhegan, sida xanjadii iskugu dhegdhegan, aa dagaalka saddexaad oo adduunka ku dhaca. Masiibooyinka wax aan la arkin ma laha Soomaaliya iyo Africa iyo Aasiya iyo Asia. Maanta wax dhiman ma laha. Trump hadda muxuu ku haystaa? Ilhaan Cumar muxuu ku haystaa? Wuxuu ku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisuu ku haystaa. Wuxuu arkay madaxweyneba ninkan inuu u qalmin. Ani haddaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaan lahay, maba imaadeenba, kulan kama soo qayb galeen oo Maraykana kama soo qayb galeen. Kulamadu hadda imaanaya waa kulamadii wasiirka loo soo diraayo, waay wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaaraha iyo shaqadoodii waay. Xasan wax uu cafiye malaha. Xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Marka dowladaha caalamka maxay ku tartamaan mataqaanaa? Maxay ku tartamaan mataqaanaa dowladaha caalamka? Dadkiina see u horumarisaa? Waxaa ka hadlaya Xasan munaafiqa ka hadlaya. Hal qabriya wiilka habrartuu ahayo hadda markaa Soomaaliya aan tegay, qabuuraha Muqdisho iiga aasan yahay. Waxaan rabaa hadda inaa aan diyaarad aa soo saaro, aan Mudug ku aasaa rabaa. Qabuurahaas waa loo socdaa ayaa la dhahaa, qabuuraha waaweynka oo Muqdisho. Dadkii xataa meelaha laga saaray waa loo tagaa. Xasan aan ka hadlooya, eebow Maxamuudow, Maxamuud Caliyow, Xasan aan ka hadlooya. Wiilka habarta ah qabrigiisaa rabaa hadda inaan qoto, aan baxsado, aan Mudug aa geeyo. Ha, dadka gobollada ka imaada Mudugna keena, noo soo qaada qabriyadeena, xataa noo soo qaada. Ha, haddaa xoog iyo xeelad aan iskaga celina aan weyne Xasan munaafiq aan weyne, noo soo rara waxeena. Ha, Farxiikaba yara afkay farta, waxay tiri Mursadow maanta sandaqad aad leedihiin Xasan hadduu dumiyay, tiri aadi ku gablabo. Cali Dheere waa soo hadlay, wuxuu adduun baabi'iyo maanta waa soo hadlay Cali Dheere, kii munaafiqa dadka qarqarxin jiray. Waxaa la yidhi xigaba laga xiga waranka xanaftiisa. Fiir kan munaafiqa ah xataa marka ninka ina adeerkiisa aa ku dhegantahay ama qofkiisa aa baabi'inaysa, kan munaafiq xataa wuu soo hadlaa, maogtahay? Kii ehlunaarka xataa waa soo hadlay. Wuxuu yidhi dadka la baabi'inayo Habar Gidiraa la qaxinayo ma hadlin, Raxanweyn iyo waxa la qaxinayo iyo Abgaalaa laysku dabadara ma hadlin. Mursaday hadda ku timid seefta wuu soo hadlay. Wuxuu yidhi dadka la barakicinayo, dadka yeela, annaga waa naqaana. Xataa wuxuu galay nimanka dhulkaas Mursadaha nimanka gadan doona, xataa wuxuu yidhi yaa weylag. Adduunka wallahi waa la yaabaya, adduunka waa la yaabaya. Yaa weylag buu yidhi, yaa weylag. Ma fahmi? Maxaa kuu soo haray? Arday ma dhihi kara ani waxaas, ma dhihi kara Xasan Sheekh heesahay hadda ay kasoo qaadaan waxaas ani ma dhihi kara. Qof weynaan ahay, qof siyaasadda damac kalena waa ahay, waxaas lama soo fariisan karo. Ilaaha ileh Xasanoo jareer weyne iskaga dhamow. Xasanoo Mursade iyo jareer weyne cabsi cabsi waa. Habargidir way kaa xishoodeen, Abgaal cidda waayo way kaa leexdeen. Ma fahmi? Sheeko kalaa idiin haya. Ninka guddoomiyaha degmada Cadale dhulkii aabbahay ku dhashuu dhacay. Waa loo sheegay Dahabe, waxaa la dhahay aabbaheed awowgeed Cadaluu ku dhashaa la yidhi. Wallaahi inaa Soomaaliya dowladda hadda dhalanaysa ka Xasan Sheekh Maxamuud maanta dowladda hadda dhalanaysa, ani ninkaas waa la xisaabtamaa. Dhulku aabbahay goofku ku dhashayna waa ka qaadanaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaana ka yeelin. Guddoomiyaha Cadale, guddoomiyaha Cadalaa dhulkii aabbahay ku dhashay dhacay, xoog u sheegto. Waxaa layidhi ninkan waa nin Daarooda waayaa la dhahay. Ma fahmaysin? Warku halkaasuu maraa. Soomaaliyey, ani Dahabaa lay dhahaa, hadalka runtaa ka sheegaa. Siciidani waa munaafiq, Xasan waa munaafiq, Farmaajo waa kasii daran yahay, yaa kaleeto, Saacid waa kasii daran yahay. Saacid waa kii 5ta sano u fadhiyey Farmaajo, filada u fadhiyey oo dhahay Farmaajo filada ha ka bixine fadhi, ninki dhahay waa Saacid. Maxaa kuu soo haray? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa kuu soo haray. Waa ninkii yiri aabihiis dhimashada aabihiis ninkii yiri waay dadki dilay waxaan u raadinah uu yiri dadkii dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariis, inta bay ka dhowdahay 40 years waay. Dadkii dilay ilaa ay hadda dabagalaa lagu haya. Ninkii yiri waa Xalweyste. Yaal wax la weydiina Xalweyste annaga madaxweyne noo noqonay? Dani Dibramaa madaxweyne noo noqonay? Farmaajo dictator maa madaxweyne noo noqonay? Xasan Xaalufiya maa madaxweyne noo noqonay? Waraha meeshaaneyta waa lagu kala tegey, ragaa sharaxan. Aniga nimankaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo aniga waxaan wataa himilo qaranahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aha, maadaama gabar Cadala aan ahay oo dhulkaas aan kasoo jeedo.
Oo jifi jifi meeshaan loo kala baxay. Ana weligeyba Sheekh Shariif waa watay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa watay, labadoodaan ku qubsanaa. Hadday wax noqdaanna ahla wasahlan. Ninka soo saddexeeyana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan jeclahay siyaasadiisa, waa nin ad adag waaye, ma fahante? Marka xal weystaa hadda inta soo baxay meeg qaadanaya, ka waran xal weystaa meeg qaadanaya. Waxaa la yidhi toddobada cadaabood aa la dhahay, toddobada cadaabood cadaaba cadaabta ay ka hooseyso way ka subxaanalaysataa. Maxaa saa samaynaya mataqaanaa? Waxaa saa samaynaya shalay kii ku dhacay ee munaafaqa ahaa maanta intuu kuusoo fariisto oo adiga meeg kuu qaadanaa, ma fahante? Kii shala ku dhacayaa maanta meeg kuu qaadanaya. Cumar Cabdirashiid meeluu meeg ka qaadanaya kabaro, Siciidani meeg u qaadanaya, Siciidani meeluu meeg ka qaadanayo Xasan u waa maaweelo waay. Ma maqli jirteen waayihii zamaani ruwaayadii la oran jiray "Waa maadeys adduunyada, dadkuna way matalayaan"? Beebeenta hadday soo baxday, wallaahi bilaa toto skaalda waa soo hoobanayan, halhalay usoo hoobanayan. Fiiri maalintii nabadoonka la dilay, nabadoonkii Warsangeli maalintii la dilay, Siciidani waa duulay, Imaaraad uu cararay, ma fahmi? Wuxuu diidayay intaaseetay in asaga la dhoo nahaab waaye ma dharge ah oo Alla iyo rasuulba ka furtay. Puntlandna waa kala geeyey, Puntland oo dhan uu u yimid. Warsangeli dhinacay u go'day, nimankii Dhulbahante dhinacay u go-een. Dhulbahante waa kuwaas qaatumaysta af Soomaaliya way ka bedeleen. Maxaa layidhi dowlad goboleedka, maxaa layidhi oo Waqooyiland soo maaha? Haa, war weligii noolaada, jira oo jooga halkaasaa idinka salaama. Ani waa idin ayidsanaya, waa ogtihiin. Ciddii go'aysa ha go'do. War ani waxaa aaminsanaya haddaan la heshiinayn hala kala tago, haddaan la heshiinayn hala kala tago. Wax laiskugu yimaada ma jirto. Dadkan hala eego, dadkan magaalada Muqdisho wixii lagu arkay maatada loo baabi'inayo hala eego. Markaas Xasan hadduu hal gobol uu matalo, gobolkaas shacbiyadda degan ah, laakiin hadda dadki wuxuu ku baabi'inaya magaca Soomaaliya, dadka ku baabi'inaya. Awooddii askarti aawe uu Farmaajo tababaray aawe? Askarti aawe? Wuu baabi'iyey askartii dhammeed, waa baabi'iyey ciidamadii xoogga aheed oo militariga aheed oo lacaguu ku qaatay Xasan inay baaba'aan. Shirqool iyo furimuhu ku baabi'iyey. Habar Gidir ha u badnaato, Eelaay ha u badnaato, Jareerweyne ha u badnaato, kuwaan Dhulbahanta ha u badnaadaan, cid walba baabahu ka dhigay. Dhulbahanta oo sida qashin camal, Dhulbahanta wayba go-eenba, deegaankoodii u goosteen, rag aqli la waayo ayagii macalhubkoodii. Marka maxaa hadda meesha hartay? Waxaa hartay aabbow, waxaa waaye adduunkana burburiya. Isha iga eeg. Xasan wuxuu u socdaa ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan u socdaa. Maxaa la yidhaha halkaas dowlad goboleed kaleeta aas aasa sida looga taqaluuso Siciidan. Siciidani mayeela waa cirbad, waa cirbad sun ah, waa cirbad sun ah. Siciidani iska daayay. Xasanaa sheegaysaaye, nin walba oo Soomaaliya ka soo baxa oo ka af badan ma jirto. Meel walbuu tagaa, warqaduu qoraa, wax ka ruufiyaansan ma jirto. Warqaduu qoraa, inta saan waay, kan saan waay. Aade Axmed Madoobena Kenya futada ka galaa. Hadda waxaa la yidhi bal fiiri meel ugu baaba'ay waay. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waxay ka talinaysaa oo isku keenaysaa si Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani ay iskugu imaan lahayn. Adduunyo baaba'day weeye oo balaayaa noo talisa. Annagana halkaasaa qabyaale yaa soo hadlay, Xasanaa soo hadlay. Haa, futada Xasan Sheekh heesay soo saareen. Qofka waa dhaliili kartaa, cay karbaash, laakiin caydu waa xun tahaa. Xasan meel daran buu meel daranoo aan laga soo laaban karin oo alaabtii dhiga. Jareer weyne maxaa u geeyay, afka u geliyaya dadkaa jareertaa? Awalba waa dulmanaayeen, dowladdii xaq lagama siin, deegaanadoodii maaragtay galleydaasay iska magiciisan jireen. Maxaa u geeyey? War adduunkan annaga waa ku yaabnay dad yahow. Aniga Soomaaliyay waa nacay social mediayaa nacay, runta idin sheegaa, been idinma sheegaayo. Social mediayaa nacay, qabyaaladiyaa ku nacay. Aniga Soomaaliya maalinta dhaweedaan Soomaaliya tegey, laba maraa lay dili lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye darteedaa la ii dili lahaa. Waxaa i dili lahaaye dadkii aniga dad ii xiga i dili lahaa. Aniga ilmahayga xataa nala kama xishoon, carruurtaydiyaan watay aniga macal ilmahaygii. Waddanka markii aan tagnay waana la dili lahaa. Yaa i dili lahaa? Qof kaloo shee ima dili lahayn, Etoobiya ima dili lahayn, Kenya ima dili lahayn, Imaaraad ima dili lahayn. Yaa i dili lahaa mataqaanaa? In adeerkay kii dadka ii xigay, nabadoonkaygii dadka ii xigaa i dili lahaa, ma fahanta?
Soomaali waa tabtaas waa nacallaa Soomaali ku taala. Mararka qaarkood markii la leeyahay istakfirullaahi, waxyaabahaasoo kalaa keenayo ayadoon waxba la hubsanina aa layskaga kaa qaada eed aadan lahayn. Fiiri, ayadoo adoona eed aan lahayn aa layska dambi lagaa gela. Ani ilmahaygii, ilmahaa sabigaa maxay dhimeen? Maxay galabsaday? Anigu maxaan galabsaday? Aniga gabar social media ka hadashaanahay, gabar Soomaalinimada jecelaanahay. Aniga Xasan munaafaqna uma hadlo, Deni dibirana uma hadlo, Farmaajo dayuusna uma hadlo, cid kalaan u hadla ma jirto. Waxaan ka hadlaa wixii aniga fikradeydaasaan ka hadlaa. Soomaali inay isku timaadaan ka hadlaa. Noloshaasaa ku noolahay. Maraykanaan joogaa, cidna uma baahni, Ilaahay baan u baahanahay, Rabbi baan magan u ahay. Midda kale, waxaan keliya u baahanahay waxay tahay Soomaali inay hagaagto, Soomaali inay midowdo. Waxaan rabaa kistaan yarta aan shaqaysana meel intaan tagno. Soomaaliya marka aan tegay 20 kiila isoo fuushay. Maxay igu soo fuushay dheh? Stress la'aan, stress la'aan. Waxaa ku iri raashinka iyo adduunka iyo wax walba, wax walba raqiis tubaytaano oo ummadda. Fiir, xijaabkaygaas ka qaataa, diracayga simbalka, kabaygaa qaata, ummaddaa dhex geli jiray, shareerka inta qaata, hooyooyinka suuqa caanaha, islaanta dhiisha caanaha ag fariisan jiray, walaa dhulkaa la fariisan jiray. Ha, stress ma qabaysid, moogtahay nimco haanta markay saa daboolkuu qaado, guf caanaha haruubka markuu kasoo yiraahdo, haruubka culnaa guf markuu kugu soo yiraahdo, wallah caafi maskaxdaas. Waxa anaga naga buuxa waxaa waa stress, waa qurbada stress ku qaadna. Waa daalanahay, madaxaan ka daalanahay. Meeshii aan ku nasan lahayna argagaxna ayaan ugu dhacay. Haddana wadankii aan aadi lahayna waad aragta, meel la aadi kara ma laha. Meel hebel waa la burburiya, dowladdaa burburisa, kanaa dowladda burburisa, kanaa dowladda burburisa, dowladda ayadoo fara badana. War dowladda hore wax ma burburin jireen, Xasan, oo adiga burburitaankan iyo dadkan qaxa ku haysa maxay tahay? Xasanoo, intee wax ku wadaa? Waa la yaabee. Meesha aa wax ku wadid intee waay? Maxaa dadkan maatada masaakiinta, dadkan qadada waxaa arkaya faamil aana qadada awoodin, quraacda aana awoodin, xala cambuulada ay ku casheeyeen, saaka digsiga intay dabka saarteen, markay koob shaaha saarteen ku quraacday, aad sandaqada ka dumine. Hooyo maskiina oo ilmo agoona haysato, meelay la aadaan oo aabbahoodna uu furunta kusoo dhintay, aa guri ka dumine. War Xasanoo, adiga intee u socotaa, yaa Rasuulullaahi? War Xasanoo, maxaa ku daaray adiga? Xasanoo, adiga maxaa ku daaray? Xaggee u socotaa? Yaa kuu wacay? Samada maa lagaaga wacay? Waa la yaabay. Moqoladii Juuja Maajuudaa kuu wacday? Xasanoo, waa la yaaban yahay. Xasanoo walaalow, saan maaha xaalka, saan ma ahan. Xasanow, xaaladda saan maaha. Qoladii Juuja Maajuud maba soo socotida, Xasanow, maba soo jeesanayso adiga, ka tarbiiladaada ma soo jeesanaysid. Xasanow, intee socotaa adiga? Xasan, waa la yaaban yahay, ummaddu way yaaban tahay. Meelay culummadii ka kacday oo caamadii ka kacday oo ciroolayaashii ka kaceen oo waayeeladii ka kaceen oo caruurtii ka kaceen oo meel walba ummaddii hadday isla wada kacday ay subxaan Allah wada tiri. Yaa maxaa intee wax ku wadaa marka, Xasanow? Xasanow, waa la yaabaye, adiga iyo Zahro iyo islaanti kaleeto. Xasanow, wax idinka soo socda mala miya? Xasanow, ummaddan shalay ku dooratay, ar nin hiraabaha noo imaaday, ar maanta waa la nasahaya, ar jidadki waa naloo furaa, ar dictatori waa ka reeseen. Xasanow, intee noo wadaa? Xasanow, waa la yaabaya, intee noo wadaa? Xasanow walaalow, intee noo wadaa? Xasanow, qoladii Juuja Maajuud maa kunturaad la soo gasho? Waa la yaab. Juuja Maajuud ma dhiragtaa la dhahay, inta hurro inta soo dhahaan, ee qodaan, ee qodaan, ee cunaan, ee dumiyaan, ee burburiyaan, markay sii laabanayaan beriyaa soo laabanayna haddii Ilaahay idma dhahan. Way sii socdaan. Markay soo laabtaan meeshooday ka bilaabaan. Subax walba maanta waa burburinaya, berri waxaa beriyaan soo laabana insha Allah ma dhehaysad. Haddana adoo ka tarbiilka wataa soo laabanay. Xasano, insha Allah hadda hataa dhihi lahayd insha Allah, haddaa raacin lahayd, Ilaaha kaa reebi lahaa. Xasanoo, ma iska daysidoo dadkaanaa qaxinaysid? Ilaahay ka cabsee, Xasanoo. Weji gabax wejigaan adiga ku saaran maxay tahay? Maxaa wejigaaga maxaa waaye wejigaaga? Waa yaabanahay, wejiga maxaa kaa saaran? Tinta wejigaan, tinta waxa loo qaaday ummadda inay ku kala xishooto. Xasan oo dhan ma sariiganaysid miyaa? Madaxweynayaasha caalamka ah hor fadhiisanaysaa, Xasanow. Xasanow, nin deegaankiisii dhistay, ninka Turkiga ah oo ninkan baadiyaha joogo food stampka ku siiya, Xasanow, aa hor fadhiisanay. Ilaahay kugu dhaariya, Xasanow, ma xishoonaysid miyaa? Xasanow, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ummadda Ilaahay ma uga cabsanaysid miyaa? Xasanow, nin dalkiisii iyo dadkiisii dhista oo ciidamadii iyo nuclear samaysanaya, Xasan oo aa hor fadhiisanaysa, adigana hooyadii maskiinta eed ee yaanyada gadaysaa sandaqadii ka duminaysaa. Xasanow, see wax wadaa walaalow? See wax wadaa?
Xasanoo seex wadaa. War Soomaaliya waa la yaa, wallaahi bilaa waa yaabana. Meeshaa ku yaabay Dahabo goormaa ugu dambeysa ee live soo gasho? Waa ogtihiin. Page-kaygan liveka waa ka raagay, hala ii share gareeyo. Waa soo kicinaa aniga. Xasanow, maxaa ku daara? Intee wax kuwa daalee ku dhahaa Xasan? Wax kalaan ku dhahaya mala. Ani ma ku caynaaye Xasanow, ma ku aflagaadaynaaye Xasanow. Ilaahay ummadda ha kaa qabtaa kule. Ilaahan kugu dacweynaa. Habeen bare hadda noo tahay, Ilaahan kugu dacweynaynaa Xasan, Ilaahan ku dacweynaynaa. Haa, Ilaahayna ma qadinayo dacwadeena, baryadeena. Maxmadhe xaqlaanahay. Shalay dowladnimada dadka keenaa ku jira aniga ka mid ahay. Waxaan isdhahaya maanta shacbiyadda reer Muqdisho way nasanaysaa isdhahaya. Maxay nasanay? Masiibay kasii qaaday. Yaa Muungaabaa kuu soo haray, Muungaab. Allahu akbare. Muungaabaa kuu soo haray, Muungaab, odaygii lugaha gaagaabnaa, caloosha dheeraay. Muungaab maba dhargaba asagana, maba dhargaayo Muungaab asagana ma dhargaayo. Subxaanaka yaa cadiim. Armuungaabo, armuungaabo, see camale waa gooyey kan dowladuu ku jiray. Dadkii munaafiqnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu laba labada kun iyo saddex saddexda kun uu ku siin jiray. Haa, ninkaaneeta maalinuu wuxuu tegay safaaradda hor tegay. Ninkaaneeta maalin uu maxkamadda Heeg hortiisa asagoo sawirkii Farmaajo wada hor tegay. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay uga cabsada. Madaxweyne Siciid Deniyow, ummaddan reer Puntland Ilaahay baa kuu doortay. Madaxweyne Siciid Deniyow, shacabkan reer Puntland Ilaahay baa kuu doortay. Owner baa taha. Dadkan aa kala goynaysid ee eheliyadda ee aa kala tuurtuuraysid, wallaahi intaad Muqdisho aad usoo qaadato, bac dambe aad Muqdisho usoo qaadato, inaad Puntland kusoo laabanayn. Waxaad ciidamada Puntland aad u baabi'inaysa, u kala tuuraysaa, waxay tahay bacda aad Muqdisho usoo qaata haddaan kusoo hungoobo meeshaan saldanaha ii ahaato. Ornimayo waa ku kala tegaynaa meeshaan. Waxa waaye Soomaalinima aniga ideeqda, qabyaalad ma aqaano, Soomaalinima ideeqda. Soomaalinimaduna waxay tahay aniga aabbahay dowladda Soomaaliya usoo shaqayn jiray, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hooyaday sidoo kaleeto waxay ahayd xibnaha ugu sarreeya oo guddiga ahayd haweenka. Dowladnimaan ku dhashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin dowladnimo kuma soo korino, dowladnimo ma arkin. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay dowlad noqoto. Hooyaday weli qabiil nooma sheegin, weligay hooyaday qabiil iima sheegin, aniga walaalahayba qabiil nooma sheegin, Soomaalinimaan ka nahay nooma aysan sheegin. Aabbahay sidoo kaleeto nin dalka iyo dadka jecelu ahaa. Aabbahay waxay saaxiibo lilaahi ahaayeen. Aabbahay dowladdu ku jiray, asagaa iscasilay. Waxay saaxiibo lilaahi ahaayeen ninkii la oran jiray, Allaha u naxariistay, Generaal Salaad Gabayre ay saaxiibo lilaahi ahaayeen. Marka aabbahay istiqaarka jaalisiyaad isaga u geeyey, cabsi uu ka qabo. Marka dowladnimo aana deeqda. Waxaa waaye Soomaali dowlad ma aha, munaafaqay noqotay, xaaraanay cuntay, wax isku imaanayana ma lahan. Laakiin intaan qaylin karna waa qaylinaynaa. Saaxiibayaalo, waa soo kacay, waa soo baxay. Waxaan u soo baxay ololaha Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xafidullah. Ninkaasaan waxaan u ahay himilo qarana, waxaan u ahay, aan u ahay, maxaa la yidhahdaa, waxaan u ahay campaign aan u ahay, insha Allah. Xasanna waa iska qabanaynaa biidnillaah. Shacabka reer Soomaalina waxaa la rabaa ayagu inay soo baxaan, ayagu inay soo baxaan haddii Ilaahay qadaro, ayagu inay soo baxaanaa la rabaa. Wax badanaa ku jiray, hadalka ma sii badin karo, habeenbaray noo tahay. Insha Allah halkaasay musalsalkayga nooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Livekan hadduu kusoo gaaray, ii share gareeya. Ilaahay kheyrka ha nagu kulmiyo, wixii sharana Allah naga qabto, wixii xasada Soomaalinimo Maxamed ku ahna Allah ka qabto. Soomaali way baaba'day. Meesha annaga hadda aan maaragtay oo halkaa show offka kusoo suubinay Hindiya. Hindiya maalin dhaweyd, maalin walbay soo saartaa, laakiin maalin dhaweyd bishii hadda bishaan Sebtembar bilowgeeda waxay qabatay shir jaraa'id weyn ay Hindiya qabatay. Dowladda Hindiya waxay tiri Soomaaliya waa la galay, yaa galay Soomaaliya? Waxay tiri dhibaatada ugu weynaa maanta haysata markii waxay tiri dadka ugu badan ee dhinta Soomaaliya ka imaadaan, cudurray u baabi'inay yidhahdeen, kansar. Qabrigii saddexaad ee ugu weynaa, qabriyada meesha ugu weynaaya hadda la gaday Hindiya. Saddex meesha saddexaad hadda la maraya, meel waa buuxsantay, kii labaad waa buuxsantay, kii saddexaad. Soomaaliya waxaa haysto inagumeedyaalaa haysto Soomaaliya. Xasan aan naxaynin, Hadda ka hor waan qaylinay, waxaan aragnay in la taree taagan bur dhacay oo dekada magaalada Muqdisho taaganaan aragnay. Social media soo galnay, waa qaylinay. Burkii maalinta dambe Bakaaraa lagu gadaay, meel walbuu kasoo galaa, Boosaasuu kasoo galaa, datekaa loo bedelaa, Imaaraada dateka gudaheeda kusoo bedesho, doomanay kusoo rartaa, waxayna soo gelisaa Boosaaso. Imaaraada dekadooda gudahooda intay kusoo dhex bedelaan dhex oo noo soo saaraan ee waxay kasoo dejisaa. Ma haysano aawo dadkii baaraya, ma haysano. Waddanka Maraykanka shay dhacay lama soo gelin karo, kombanigaasoo dhan hawadaa lagu cunaa, ma fahanteen? Bariis dhacayaana loo keenaa, baasta dhacayaa loo keenaa. War ka carara bariiska iyo baastada iyo burka iyo sokorta, wax walba ka carara. Waxaa cuntaan waxa daraygaa ee waddanka kasoo baxa cuna. Canjeera haddaa u baahan tihiin, galeydiyaa taala, galeydii iyo qamadigii isku soo shiita, inta makiinada geysataan canjeeraa ka samaysan kartaa, wax walba soortiyaa ka samaysan kartaa, wax walbaa ka samaysan habeenkii casha. War cuntada daraygaa cuna, ka carara. Waxaa ka carartaan maraq maajiga iyo maraq digaaga la dhahaayo iyo shiishiidka iyo baastada iyo burka, kulligood waa wada caagado iyo karaatiin iyo qashinka oo wadamada qashinkooda annaga cunaa. Wadamada qashinkooda naloo soo inta warshad la soo geliyo, baastana lakaga soo dhigaa, bariisna lakaga soo dhigaa, cunaa. Kansaraa ummadda baabi'iyey. Walaal, waa idin salaamayaa, qanuun kala wada. Aan Soomaaliya haddaan dhaho maxaa u daaya mataqaanaa? Inaan hadlo maxaa u daaya mataqaanaa? Soomaaliya haddaa ka hadlaba waxaa waaye xaalado kalaa gelaa, because dhibaatada aniga wax dhibaatadana kama dulqaadi karo, Ilaahay baa ka dulqaadi karaa. Sida aan arkana dad damiir leh ma jiraan. Haddaan arki lahaa wax damiir leh oo damiirku uu danqaayo haddaan arko oo ka dhiidhinayo Soomaali maanta dhibaatada hayse ka dhiidhinayo haddaan arko, maalin walbaa live soo geli lahaa, wacyigelina u samayn lahaa. Laakiin maxaa arkaa mataqaanaa? Fiiri Xasan asagoo ummadii barakicinayo, kuwa usoo galayo oo difaacayo. Siciidani asagoo ciidamadii iyo shacabkii iyo dadkii albaabada lagala baxo, Puntland albaabadaa lagala baxa, cashuur ma dhiibi karto. War qof aan qadeen oo quraacan oo mushaar qaadan intee ka keenaa cashuurta aa weydiinays? Maxaa waaye? Lacagtii waa ka goysay, cashuurta aa weydiinays maxaa waaye? Albaabada aa kala baxaysid. Hooyooyinka masaakiinta ah, caruuraha agoomaha haysta oo albaabada Dani kala baxaa Garowe iyo Boosaaso iyo meel walba. Haye, cid hadli kartaana ma lahan. Mudug waa aragteen nimankii Cumar Maxamuud ahaa oo dhan koomba ku shuba, ma shiri kartaanaa layidhi. Yar Cabdi Ciise maanta guddoomiyaha degmada Gaalkacyo u tartamayay, shir ma qabsan kartaanaa layidhi. Kaahaa wadato, kanaa wato, kanaa wato, mid inu gumeedo adiga in adeerkaa laguu soo diraa lagaa soo adeejina. Waraan waa daalay, Soomaalina waa ka daalay. Peace and love. Aadaa idiin jeclahay Soomaaliya meel walba aad joogtaa. Aniga ma kala jeceli hadday hal qof i daawato, hadday 10 qof i daawato, hadday 20 i daawato, hadday 1000 i daawato. I don't care. Just waxaa rabaa wixii aniga igu jira keliya inaa iska bixiyo oo aa furdo baxo bas, that's it, inaan neefsado. I don't care. Waa idin salaamayaa, qanuun kala wada caajisgaa ka qaadaaba.